Iyo aada uga mahad celinayaa sida muggale ee miisaanka leh ay runtii doorkii qaran baanayna deeqay, qabiilnamo deeqo, ay kelmaddaa u qaateen ee maanta qaranka u qaateen sidii ay 1991-kiiba hore ugu qaateen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan runtii aan inagu soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, madaxweyne, degmadii Garadag oo saaka duruuftii loo iibiyey gawaadhida aad tiri anaa inagala wareegaya, kuguna wareejisay. Aad iyo aad baanu adigana kaaga mahad celinaynaa sida aad noogu ballan qaaday inaad amniga guud ee qaranka aad runtii la wareegteen.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta maalin farxad le bay noo tahay. Runtii waa maalin ku suntanaan doonta taariikhda. Waa maalin aynu la wareegayno gaadiidkii ugu badnaa ee hal goob laynuugu wareejiyo. Waa maalin aynu la wareegi doonno, insha Allah bismillaahi kariim, ciidankii ugu badnaa ee ciidamada SSB gobol Sanaag lagala wareegi doono, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa degmada Ceerigaabo bil baynu fadhinay, Ceelaf Weynna in muddo ah baynu haddeer fadhinay, Garadag 2-3 habeen baynu fadhinay. Fudaydkaa ay inoo fududaatay xaajadeedu, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa bahda dhaqanka.
Oo degaanka Garadaga ah oo kuwii ugu horreeyey ee ciidanka qaranka isbarbar taaga ee joojiyo cadowgii maalintii 25-ka bisha Ogost soo yaacayey, ciidankii joojiyey iyo odayaashii joojiyey iyo raggii joojiyey weeyaan ciidanka aan maanta wareejinaynaa.
Reer Garadag waxaa loo hubhaya waa diyaar, 12 gaari oo qorisaanaya, ambalaasyadii, booyadihii, baabuurtii ciidanka oo diyaar ah baan hadda islaamku anigu kugu wareejinaynaa. Waxaanu kaloo kugu wareejinaynaa 400 oo askari oo iyaguna diyaar ah.
Iyo xukuumadda Somaliland labadaba waxay ahayd siyaasaddoodu inay ciidamada qaramayso amniga, tiina waa kaga dhawayseen.
Ee maanta cusub ay la timid dowladda Wadani oo uu hogaaminayo madaxweyne Ciro, oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali, waxaa ka mida in la qarameeyo ciidamada oo aynu maanta u joogno. Waxyaabihii ay dhalisay bay ka mid ahayd ciidamada qaramaynteedu. Sidaa la sheegay, waa ciidamadii ugu ballaarhnaa ee jiidda. Waxaan doonaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, qarameyntaasu marka ay dhammaato, madaxweyne ku-xigeen, degmada baahiyaheedii kale inaynu gallo.
Marka guul taariikhiga bay tahay inay muxuu ahaa si fudud oo wanaagsan ay inoogu soo xeroodeen oo gaadiidkii ugu badnaa iyo ciidamadii ugu badnaa ee madani ah ee la qarameeyo aynu maanta halkan ku qaramaynayno.
Intii badnayd ay soo socotay hawsha tani waa laga midhaheedii, insha Allah waa la helay oo waa laga nastay. Ciidamadii madaniga ciidamo qaran bay isu bedeleen, aad baa looga nastay oo ay hawshiina goobtii ay ku jireen dawladdu u buuxishay. Kuwana sidii oo kale weeye, goobo allaale goobtii ay ciidankaasi ku jiray dawladdaa buuxishay.
Siyaasadda qaramaynta ciidanka waa siyaasaday qaadatay dowladda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Doctor Maxamed Cali. Qaramaynta ciidankuna macnaheedu waxa weeye in amniga dhammaantii ay dowladdu gacanta ku hayso. Waynu la qaadanna.
Maantana adigaa hogaaminaya. Mar walba gobolka Awdal waxaad mooddaa inay gobolka Sanaag u soo gurmadaan oo ay doonaan inay soo gaadhsiiyaan maamulka, inay soo gaadhsiiyaan. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, gobolka Awdal uga mahadnaqaynaa.
Farxad weyn bay ii tahay maanta Garadag inaan la wareejiyo ciidan badan iyo.
Degmadeennu waa degmada laga qarameeyey laba saddex ciidanoo hore, maantana laga qaramaynayo. Fadhigaa baa laga qarameeyey, Tuur Cabdullah laga qarameeyey, maantana Garadag baa laga qarameynaya. Waa degmada ugu ballaadhan ee ciidan qaran laga qarameeyey.
Amniga dawladdaa qaadaysa ilaa Ceerigaabo ilaa Qori Lugud, ciidamadu sidaasay u taxan yihiin oo waxa weeyaan amnigii ay ciidamada madaniga u samaysmeen waxa weeyaan xukuumadda ayaa kafaalo qaaday, iyadaa amnigeena sugaysa.
Waxaynu joognaa geedkii Gar Adag baynu joognaa oo ay wax badani ku duugan yihiin oo shirar badan oo qarankan u ahaa waxtar lagu soo qabtay ayaynu maantana ku yegleelaynaa shir ka mida shirarkii qarankan geedkan ay reer Gar Adag hoggaanka ugu ahaayeen ee lagu dhisi jiray, innagoo maantana ciidamadeennii Madaniga ahaa ee duruuftu keentay, may keenin xarago, ee duruuf baa keentay. Duruuftii keentay, maadaamaynu duruuftii keentay la wareegnay qaran ahaan, inaynu dib isugu tashanay oo ciidamada qaranku ay dib u hanteen dhammaan wixii aynu maaragtay aynu dareemaynay.
Kuwa isu samaystayna waa ka kaxaynaynaa. Cid lagaga tegayo gaadiid hubaysan iyo ciidan hubaysan oo madani ma jiraan. Mar haddii la kaxeeyey kuwii cadowga loo samaystay, kuwa gudaha la isugu samaystayna waa la kaxaynayaa. Fariintaana waxaan farayaa kuwa isu sii haysta ee gudahooda isugu haysta aynu isla garanayno. Fariinta aan farayaa iyagana waxa weeye, kii cadowga loo samaystay haddii la kaxeeyey, kaynu gudaheenna isu samaysannana la haysan maayo. Ku habshira.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka oo halkan u taagnaa iyo wasiiradii la socday iyo xildhibaanadii la joogay muddada in ay u dhabar adeegeen dhibkii halkaa ka jiray waqti intaa la eg oo weliba bil Ramadaana ay ku soo gashay ay halkaa ku mutaysteen. Taasi waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa suldaanka, Suldaan Sharmaarke, Suldaan Maxamed Cabdi Cali, oo masaafo dheer u soo maray inuu yimaado deegaankan si uu uga wudha uu uga howlgalo sidii loo qarmayn lahaa ciidamada madaniga ah.
Xukuumadda waanu ballannay, duruufaha inagu kaliftay iyo baahidii inagu kaliftay way la socdaan, waana daboolayaan, waana ballannay. Waxay inagu waajiba dhammaanteen inaynu la shaqayno xukuumadda. Waxaa kaloo aan u dirayaa fariin ciidanka madaniga ah ee Buqdharkayn. Madaxweyne ku-xigeenka waan ka wada hadalnay, fariintaana waan kugu simay, madaxweyne. Ilahay waxaan ka baryaynaa, waa maalin jimco ah, inuu Ilaahay saacad ijaaba inooga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo naxariis. Ilahay waxaan ka baryaynaa amniga iimaan.
Farxad weyn bay noo tahay maanta haddaanu nahay reer Garadag inay maanta halkan xafladdan ka qabsoonto. Runtii, mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan kelmad kaga noqdo qarabayntan iyo wixii keenay qarabaynta. Duruuf baa keentay sidaan ka warqabno. Xukuumaddan cusubna waxay ka dhaxashay xukuumaddii hore. Waxaanu ka mid ahay mudanayaashii, anigoo ku hadlay magaca mudanayaasha, inaanu ka dadaalay ciidamadan in la qarameeyo wakti ay koobnaayeen oo 2000 oo askari ahaayeen, wakti gaadiidku yaraa, wakti kharash badan inaanay dowladda ka galeen. Maadaama ay ciidanka qaranka si dhinac taageen in la qarameeyo si ay xuquuq u helaan, way nagu adkaatay runtii. Codsiyadiina waa la diiday, miisaaniyaddan madaxweyneha qaranka u gudbinina waana lagu soo celiyey.
Tahay inaan maanta halkan saacaddan oo jimcaha inaan dadweynaha reer Gar Adag inaan halkan ay maanta keeneen oo xaflad sharafle ay ku qabteen ciidamadii madaniga ahaa iyo tiknikadoodii, baabuurtoodii iyo qalabkoodii inay keeneen oo ay nagu wareejinayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mid baanu u ballan qaadanaa, anoo ku hadlaya afka dowladda iyo ka madaxweynaha iyo ka wafdigaba, intii hore u qaramaysay ee u soo dhiibtay iyo inta harsanba waxaanu ballan qaadanaa ciidan sidii horeba wasiirada iyo cid walba uga hadashay inaanay jirin in ciidan meel inta laga soo qaado madaniya la bannaynayo. Ciidanka qaranka ayaa la wareegaya, ammaanka isaga sugaya. Ciidankii madaniguna wuxuu ka mid noqon doonaa marka la tababaro ciidanka qalabku ka mid noqonayaa, meeshiina uu ku soo noqonayaa. Taa ku calool samaada, hayaan laga warwarin. Bilaash umaanaan imanin, uma wareegano, ma dayacano dadka. Qof inuu dayacmo ma ogolin. Haddaanaan awoodda dawladdu aanay hubinin oo ciidanka qaranku aanu qaadi karaynin, dee madani wuu sii joogi lahaa. Marka kalsooni baa jirta, waa idinku kalsoonnahay oo idinkaa keenaye, idinkuna dawladdiina ku kalsoonaadaa inay amnigii qaadaso oo ay aanay meel dayacan aanay jirin. Inta aan weli gacantooda uu ku jiro ee harsan ee aan u tegi doonana waxaan leeyahay, war dawladdu go'aan bay gaadhay in ciidanka madaniga la qarameeyo. Duruuf baa keentay, duruuftii waan ka gudubnay, aan dhammaystirnoo si sharaf loo karaamo leh sidaa beelaha Gar Adag maanta ay u dhammaystireen. Inta harsanna waxaanu ka codsananaa.
Oo idin sharaf fadhan waxaanu leenahay ku soo wareejiya gacanta dowladda, waa danteennii, duruuftii keentayna alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ka maaranay, oo ciidankeennii qalabka sida oo la habeeyey oo la tayeeyey baa ku filan maanta inuu difaaco reer Gar Adag. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa suldaanka oo u soo safray inuu arrintaa idinla dhammeeyo. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa, wax dhibihiina ma jirin, waana idinku faraxsannahay baahiyihii la soo gudbiyey ama deegaanka oo weliba dowladda deegaanka iyo maayarkii ay soo gudbiyeen, iyo isagoo uu hogaaminaya weliba guddoomiyaha gobolka oo nin aad inta aan joognay wax nala qabtaya, iyo baahiyihii kala dhammaantoodba waanu qaadanaa sida ugu dhaqso badannaa. Inta ugu muhiimsan waxaanu isku dayaynaa waanu ballan qaadanaa inaanu idin filin doono haddii aan la yidhaaho. Waxaa inaga dhexeeya ballana si aad isku agtaagteen dowladda iyo qaranka inaad isku agtaagtaan oo dhistaan. Taariikhaha laga soo sheekeeyeyna maantana taariikhda idinku biirata reer Gar Adag. Annaguna waanu dadaalanaa, dadka dadweynaha reer Somaliland inta harsanaa waxaan rajaynaynaa inay idinku daydaan. Aad iyo aad waa waqti salaadeed, waxa weeyaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa, waan idin mahadnaqanaa. Allah idin barake.